Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ay. Soo dhawaada khiyaare, soo dhawaada, soo dhawaada, waa soo dhawaada. Salaanta muslimka idinku salaamay, salaanta soomaalinimada idinku salaamay, salaanta luuqadda naga dhexaysaa idinku salaamay, salaanta wadanka naga dhexaysa iyo diinta naga dhexaysaa idinku salaamay. Soo dhawaa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin lee gacmo fura kusoo ku qabin. Xasanka 7da minid lagu ceyriyey ee shalay uu yiri daraad uu dhahaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam buu la matal yahay oo naagtiisa Saynab weeye. Maxaama Farmaajo diin shaqo ku lahayn oo salaad tukan oo maxad Ilaahay ka baqin oo diin ku xirnayn oo diin aqoonin oo khaa'in farihiisa kala xadahaya ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam suubanaheeni ku saliyey asagiyo naagtiisi Saynaba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Saynabo waxay ahayd muuminad bay ahayd, sixirooyin ma ahayn, gogol dhaaf ma aqoonin, qof diin iyo dhaqan leebay ahayd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii waxay ahaayeen dad sharaf leh oo ninkooda ku eg oo akhlaaq leh oo diin leh. Waa ninkii la matelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Calashaan candho candho islaam buu naga qabaa murursaday candho. Tii ku xigtayna waxay ahayd kastuumada iyo wuxuu uga dheganaa iyo sarwaalkuu seedig uga dheganaa, waa caayhayay. Ninkaan hadlahaya waa ninkii Maxamed Farmaajo dharka ka dhigay ee Xasan Sheekh ammaan hayay ee qabiil Hawiye u istaagay. 7da minid markii Xasan maxay ahayteen Xasan Cali Khayre lagu ceriyay 7 minute ka ahayd ee qabiilka xabadda yiri u qaatay albaabka u fariista seedigood oo maxay kaaba qabiilkooda ay ka xishoonin. Waa ninkii kastuumada seedigii ku dheganaa, candhada uga dheganaa ee caayhaya midiha u fadhiya ee Xasan ammaanhayo, qabiil Hawiye Xasan ku taageerhayay ee macaankii iyo xoolihii shacabkay dhachayeen iyo kursiyaasan u qalmin la siiyey yaa ku laqanyooday seedigood dharka ka dhigay. Waa ina Farmaajo, waa ina Maryan, ninka magacay la wadaaganahaya way ee fashilmay ee waddadu Xasan ku taagan yahay falay. Maantana Xasan Culisoo buu leeyahay guryuu fiiqday, Maxamed Farmaajaa la qaataa, Maxamed Farmaajaa soo noqonahaya, Maxamed Farmaajaa rabnaa. Weli xaniinihiisii iyo kastuumadiisii dhudhunkanahaya, afkiisa iyo dhegahooda maba ismaqlaan. Reerkan candho ayay ku qaraabtaan, ragnimo ma leh, qabiil ay ku soo bannaan baxaanay kursi ku fadhiistaan ma leh, laangaab candho ku shaqaysta waay. Ina Farmaajo ma soo noqonahayo, Murursadow ma soo noqonayo, iska ilaawa. Waa idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay. Shalay waa ka xishoo weydeen seedigin naagtuu qabay doqonta ahayd ee idinka adiga ina adeerta ahayd, ninka hadlahay ina adeerta ahayd waxay garan weyda ninkeeda inay reerkan Hawiye ka difaacday, garab istaagto. Qabiilkiibaa uga weynaaday. Waxa Maxamed Farmaajo meeshaa dhigayna waa idinka, waxa sharcigiisii Maraykan ku celiya ee ku jaajoosayna waa idinka. Xidid ma lihdiin, dhaqan ma lihdiin, ma xishootaan, ma garatay? Waxa laysku yahay kama xishootaan. Marka maantaad Xasan caayaysaa, Maxamed Farmaajo ammaanaysaa. Ninka Holan degan ee uskaga ah ee naagta Mareexaan ilmaha ka dhalay ee waala ee isbitaalka intuu ka soo kaxaysta wiigendiga guriga ku dul haysta naag waalan ee xishoon waaye Mareexaan xidid inaad tihiin, ma gartay? Reer abtigaa inay Daarood yihiin garan waayey, xididnimo inaa isku tihiinoo islaan uu idinka hayo Maxamed Farmaajo, malab inuu idin dhexgeliyey shacabkii Soomaali intuu yidhi baxa iyo qabiilku ka soo jeeday iyo kursiga magaca ugu fadhiyey ya uu adiga kursi aan weligaa lagu saarin ku soo saaray. Markaasaa kaaba qabiilkiinnii iyo islaamihiinnii iyo raggiinnii iyo mooryaantiinnii iyo USC diinnii xabad uga saarateen Xamar, Xamar xabad uga saarateen. Marka maantaad Maxamed Farmaajo leedahay, Maxamed Farmaajow soo noqo, waa ku jecelnahay. Xasan guryihiibuu fiiqday, guryihii dowladduu fiiqday, Xasan waana dhacay. Xasan wuxuu idinka waraabiyey waxaad ahaydeen buu idinku celiyey. Meeshuu Maxamed idinka soo qaaday oo kursi aadan lahayn ku soo saaray Murursade ayuu maantana Xasan idinku celiyey. Nin Mareexaan dambeeto oo candha idinka naaq idinku keenaa kursigaa ma soo fuulahayo. Iska daa ina Farmaajiyo.
Iska daa ina Farmaajiya nagta shalayto caamo iyo nin iyo naag iyo ciyaal suuq iyo fadaro iyo qurun miidiha usoo fariisteen dhinacaya googarada uga dhigadeedee wey ina Farmaajo. Gabadha idinla hadlaysa now, Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo. Xiliyihiina kuma ma ku kalsoonidiin. Laangaab baa tahay. Nin kasta oo Hawiya oo kursiga soo fadhiista waa inaad kursigaaga ku noqotaa. Meeshaad waxaad ka ahayd waa inaad ku noqotaa. Candho dambe oo Mareexaana, candho dambe oo nin Daarooda kuma imaanaysa. No more Murursade, no more. Anaa u taagan oo la dhashay ina Farmaajo oo maxay teen ka hadlahaya arrinta waxaa ka jira oo shacabka la qaybsanhaya oo waxaa jira idiin sheegahaya. Ina Maryan kursigaa ma idiin soo fuulahayo bilqan dambeeto. Shalayto khalad iyo mistake iyo maxay teen waxay ku soo gashay, khalad bay kursiga ku soo fuuleen. Aniga madaxaygayna ku yimaadeen. It's me, aniga anaa fasaxay inuu kursiga soo fuulo. It's me idila. Maantana anaa koroo saaray, ma soo noqonaya. Islaantiina Murursaday haddaa rabtaa nin kasta nin kale ku darsada. Kaxaysta islaantiina sixirtooyda ah ee gogol dhaafka taqaana ee reer Farmaajo maqshir iyo maqrib sixir ku kala asilisay ee sinjiyadda iyo dhaqanka aad sixirka iyo falalowga aad u leedihiin. Ina Farmaajo ma soo noqonayo Murursaday, no more. Nin kastoo Murursado ka soo hadlana jawaabtaadaa ku siinaya. Nin kastoo ina Farmaajo ka soo hadla ee candadii raba inuu ku soo noqdo, jawaabtiisaa idin siinaya. Taasi waa halkaas. Maxay ahayteen? Ilaahay idankiis lama soo noqonhayo ina Maryan. Ilaahay idankiis ma soo noqonhayo. Ina Maryan ma soo noqonhayo. Ina Maryan waa ninka ay ka qarxiyeen baasaboorkiisi. Ilaa wuu diiday aabbay Cabdullaahi inuu sheegtay. Wuxuu yidhi hooya ay dhashay. Ina Maryan Maxamed, ina Maryan reer abtigiisna way u bixiyeen. Ina Maryan waa ninka sharcigiisii ay ka jaajuuseen seediyaashiisa. Waa ninka sharcigiisa uu Taraamka hadda madaxweynaha Maraykanka ah ka ceshtay. Waa ninka sharcigiisa lagu charge gareeyay waaxda canshuur bixinta ay ku charge garaysay ee joornaalka New York Times lagu soo qoray ee maxay ahayteen wire fraud iyo tax fraud iyo maxay ahayteen wire fraud iyo tax fraud iyo bank fraud ya looga joojiyay ee dukumentigiisa looga ceshtay ee khiyaamay ee bangiyadu lacagta ku shuban hayay. Tii dalka Soomaaliya oo ka dhacay, tii loo qaaraamay kulli bangiyadiisii adduunka ya Xasan Cali Khayre ku jaajuusay Maraykanka weeye. Maraykanka ku jaajiisay weeye. Adduunka intuu yiri kusoo wareeg shirarka adduunkii caalamka ka qayb gal. Aniguna waxaan ahay fadhiid halkaasaa fadhiya Africa. Islaantiiba Africa u dirtay, anigu waxba miyihi. Sawirkii Aadan Caddana waa ii dhegan yahay. Dalka Soomaaliyana Aadan Caddaa xukumahayay, no ina Farmaajo. Dalka Soomaaliya Aadan Cadde oo dhintay, Allah u naxariista, ayaa xukumaya dalka. Asagaa sawirkiisa dheganaa meel kasta. May garatay? Ninkay sharcigiisi ka celiyeen weeye. May garatay? Nin haddaad been moodaysaan, joornaalka New York Times taga, New York Times taga, taariikhda ka fiiriya, April 30geeda 2021. New York Time joornaalka Googleka geliya, April 30, 2001 ayaa lagu soo qoray joornaalka New York Times in loo haysto waaxda cashuur bixinta IRS, waaxda cashuur bixinta oo dukumentigiisa looga ceshtay oo Trump ka ceshtay. Taasaa idin sheegaya haddaad beentay u haysateen. Waa ninka ku soo galay fraud, waa ninka ku soo galay tuugnimo, waa ninka ku soo galay khayaamo siyaasadda dalka Soomaaliya. May garatay? Ninka uu ku soo galay uu u geeyay ninka maxay hayteen, ninka uu u geeyay magaciisa ninka la leeyahay Sheekh Shariif, prime ministerka uu ku yimid oo nimankii la keeni lahaa, xoolihii Daarood la keeni lahaa, handicapkii Daarood la keeni lahaa, waxaa looga jeclaystaa idin sheegaya. Marka ninka maxay hayteen Bill Clinton ay xidid ka yihiin oo Bill Clinton gabadhiisa wiilka qaba dhalay ayaa lagu keenay oo criminal ah, oo criminal ah ayaa lagu keenay kursiga. Kursiga wuxuu ku soo galay fraud. Kursiga wuxuu ku soo galay tuugnimo. Kursiga wuxuu ku soo galay siyaasadda Soomaaliya asoon dowlad kale aqoono karaani ah ya.
Wuxuu ku soo galay Bill Clinton yaa baan isku xirannahay. Ninka leeyahay ninka Sheekh Shariif asagoo indhaha isku haysto god laga soo bixiyo dhirkaala kursiga fuul, suu maxay ta diintiisa uga soo baxo, ya suu diintiisa uga soo baxo, kaala kursiga imow lagu keenay buu ahaa. Ma garatay? Waxa weeye Maxamed Farmaajo ma soo noqonhayo. Ninka hooyadiis waxa weeye maxay ahayte ku qaata weeye, maxay ahayteen lacag ku qaata weeye. Ninka hooyadiisa ku qaata weeye lacag sadaqaa ku qaata weeye, ayadoo Canada sharci Canada ku haysata, ayadoo lacagtii senior ka qaadata, ayadoo maxay ahayteen Maraykanka lacagtii senior ka qaadata, ayadoo sharci Maraykan leh, ayadoo sharci Canada leh, ayadoo public housing degan oo dowladda Canada loo sheegin, ayuu hooyadiis wuxuu ku qaataa lacag maxay ahatay sakaa ayuu ku qaataa uu qol ku abuse gareeyey oo ilmaheedii iyo dadkeedii iyo heladeydii u diiday oo qol ku haystaa. Ninka hooyadiis ku qaatay lacag meel ku xirtay, hooyadii ka warhaynin ee habaaran ee halkaa ku silcinaya ee dadkeedii iyo wixii soo boqon ee heladeeda u diiday ya oo waa kana ninka ku yimid sharcigiisa, waa kaa ninkuu sharcigiisa ku yimid. Waa criminal oo asaga mar kastaba oo Yuhuuda weeye, oo from Israa'iila weeye, oo criminal a weeye, oo xabsi ka bixin weeye. May garateen? Ninkaas ayuu ku yimid, ninkaas ayuu ku yimid. Sug, sug. Ha, waa kana ninkaanu ku yimid. Dhegaysta, ninkaanu sharciga ku yimid. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Ha, waxaa la yidhaahdaa Edward Mastafikin baa la yidhahdaa, Edward baa la yidhaahdaa. Waa kana Edward Masfin Ski, waa kaa Edward Mastafikin baa la yidhahdaa. Waa kaa, waa kaa, waa ninkaa, waa ninkaa, waa ninkaa. Ninkaasuu ku yimid, ninkaasuu ku yiri Bill Clinton familkoodaan ku xirnahayo. Bill Clinton gabadhiisa ayaa wiilkiisa qabaa. Waa criminal. Lugaha wuxuu ku xiran yahay, maxay ahayteen, waxaa ugu xiran berihii baa ku xiran. Meel kasta uu maraya waa laga warhayaa. Ninkaasuu ku soo galay siyaasadda, ninkaasuu ku soo khiyaamay markuu New York yimid. Ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Car Sheekh Shariif may ha yidhaahdo, car Sheekh Shariif hay beeniyo. Wir wir wir, waa kana Edward Mistafik, ha, Edward Mistifikin baa la yidhahdaa. Waa kana, waa kana. Car Sheekh Shariif, car Sheekh Shariif ha yidhaahdo, waa beenteed idin. Wir, ha, waxaa la Edward Misfin Ski. Car Sheekh Shariif ha yidhaahdo been. Wir, waa kana, waa criminal, waa criminal. Anaa idin sheeghaye, waa kana, waa criminal, waa kana. Waxaa ku qoran, waa kaasa, waa kaa Bill Clinton housing, waa kaasa based up, waa kaa Bill Clinton xaaskiisu gabadhiisa ayuu qabaa wiilkiisa. Waa kaa qofka Ingiriis yaqaanaa, waa kaasa inuu familka ay xidid yihiin Bill Clinton, waa kaa. Marka waxaa weeye ninkaasaad kusoo shir tegaysaa. Marka ninkaasaa rabtaa candha inaa ugu timaadaan, hooyadiis oo guri dowlad degan oo dadkeeda u diiday oo qaraabadeeda u diiday oo ilmaheeda u diiday oo dowladda Kanada weli ceerteeda qaataan oo dowladda Maraykanka ceerteeda qaataan oo dowladda Maraykan green card ku leh oo dowladda Kanadana baasaboorkeeda haysato ayay qol ugu xaraysan tahay dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayuu lacag ku qaataa. Hooyadiisna waxaa leedahay Marin Xasan Barre. Reer Canada, haddaad i maqlaysaan, prime ministerka iyo dowladda Canada u sheega, qol ninkii raba ee dowladeed waa inaad tagtaan 75 Tandridge, apartment 705 bay degan tahay. Waxaa leedahay Maryan Xasan Barre, last namekeeda Maryam Barraa la yidhaahdaa. Waa in aad dowladda u sheegtaan, dowladda waa inaa u sheegtaa waa diidan yahay inuu dalkeeda ku soo celiyo oo caafimaadkeedii free yahay oo dowladda dad u soo dirayso oo lacagteedii dowladda siinayso oo dadkeedii ku soo booqanahayaan oo qaraabadeedii haynhayaan oo ehelkeeda u imaanahayaan oo halkaa lagu xanaanaynhaya. Ninka Qadar guriga ku qaatay ee Qadar maxay tahay lacagta sadaqada ku qaata ee Qadar guriga ugu xaraysan tahay oo nolosheeda uusan ka warhaynin, uu gabar yar u keenay oo waxay cuntay iyo waxa loo xiray iyo.
Inaan loo qubaynin iyo inaan dheebar loo gelin iyo inaan cunto la siinin iyo inaan la daryeelin aanan ka warhaynin ee dowladda Qatar beenta u sheegahaya, asaga iyo naagtiisa Sayna Bilqan ku heshiiyey hooyadiis lacagteeda inuu ku noolaado, asagoo ku dhahaya dal baan hogaamiyey, madaxweynaanahay, madaxweyne qof ah baan leeyahay. Ceerta hooyadiisa naf kama dayeen, ceerta hooyadiis la siiya sadaqada kuma tuugsadeen hooyadii. Ninkaasaad wax ka sugaysaan? War anaa idinla hadlaya, Soomaaliyay. Tuuggaas sharcigiisa looga qaatay in magaca maxay tahay Maraykan ama baasaboorka Maraykan looga qaatay in dowladdii Maraykanka ahayd ee RMS IRS ta ay u haysato canshuur, waaxda canshuur bixinta ay u haysato wire fraud iyo tax fraud iyo bank fraud ee Trump uu ka qaaday ee joornaalka New York Time lagu soo qoray. Yaa ninkaasaad rabtaan dalka Soomaaliya? Laakiin dalka Soomaaliya ninka meesha dhigay waa Maxamed Farmaajo. Ninka dalka Soomaaliya Xasan wadankan waxaa meesha dhigay uu Xasan waddadu ku dhaqmahayo iyo qabyaaladda iyo cuqdiga ee dad masaakiiniina ee qabiilo masaakiiniina oo Maxamed Farmaajo ku abtirsanahaya, ku raadsanahaya. Ninkii shalay i xumeeyey baan ku baabi'inhaya qabiil oon ugu ahaanaynhayaa. Dhibaatada dalka ka socota waxay aabbiyo hooyo leedahay ina Maryan, waxay aabbiyo hooyo leedahay ina Farmaajo. Xasan Culusow iyo Maxamed Farmaajo waa laba shilin. Waddadii Maxamed koobigii ku taagan yahay, koobigii ku taagan yahay Xasan Culusow, Xasan USC, Xasan Mooryaan, Xasan Tuug, Xasan Bililiqayste, Xasan aan xishoonin, Xasan Beenaale. Ya waddadii ina Farmaajo ku taagan yahay ina Maryan. Marka waxa weeye godka wuxuu ugu jiraa uu hadli laayahay 40,000 oo US oo dollar plus xildhibaankiisa ayaa la siiyaa, guriga lagu siiyaa. Shacabkii Soomaalina ka baahan yihiin. Ma asagaa hadli karaa? Asagana asagoo xalay shalay Xasan Culusow siinhaye, Xasan USC siinhaye baa lagula dagaalamhaye, asagana god buu ku jiraa. Marka nin god ku jiro ayaad ammaanaysaan miya oo fadhiyo dhagoole ah? Ninaan hadlayn oo god ku jiro miyaad noo ammaanaysaan? Dad wareersan baa tihiin. Waxaa la yidhi shacab xun ya Ilaahay wuxuu ku sariraa baa la yidhi ya hogaamiye xun. Shacab xun oo dadkooda khiyaamahaya oo caamadooda khiyaamahaya oo adduunka been u sheegahaya oo adduunka laqdabaynhaya oo adduunka tuuganimo iyo corruption iyo khiyaamo iyo been la wareegahaya, ya ayaguna waxay helahayaan hogaamiye khaa'ina sida Xasan Culus oo kale, sida ina Maryan oo kale. Hogaamiye khaa'ina ayay helahayaan. Anaa idin sheegahaya, Maxamed ma soo noqonahayo, ina Maryan ma soo noqonahayo. Haddaan aniga dhintay waa dhintay, intaan noolahay ina Maryan ma soo noqonahayo. Taasaa idin sheegayaan. Ina Maryan ma soo noqonayo. Inkaartii hooyadiis iyo inkaartii reer familki reer Farmaajo iyo inkaartii adeeradiis iyo inkaartii eedooyinkiis iyo inkaartii aabbahay Cabdullaahi baa haysata. Inkaartii aabbahay Cabdullaahi baa haysata iyo inkaartii hooyadiis uu qolka ku xareeyey, uu qolka ku xareeyey, uu garan la'yahay waddankii ay guriga ku lahayd, public houseiga oo daawadeeda freega ahaa oo carekeedii free ahaa oo dadkeedii kusoo booqanhayeen oo dadkeedii ku caawinhayeen, kala cararay hunguri halkaa hunguri hunguri. Ma dharge, ma dharge, ma dharge. Dhunta Alla idinku dhufay, sixirkiina Alla idinku celi, musiiba Alla idinku rid, calaamo Alla idinka ifi. Anaa idin sheegaya, run baa idin sheegaya. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. War aabbahay baa leeyahay Farmaajo. Tuuggaa aabbahay Farmaajo lama yidhahdo. Tuuggaa aabbahay magaciisa ka daaya. Tuugga Qadar fadhiya, dhagoolka ah ee qolka ku jira, ee kastuumada bilqan ku jira, ee kastuumadii Murursado sharcayahay ku jira, ya ee aabbihii inkiray, ee habaaran, ee cuqubada ku dhacday, ee aan hadli karin, ee shacabkiisa hadal ku deeqsan karin, ee khaa'in waddanka aha, ee baddeennii Etoobiya siiyey, ee Etoobiya walaal nagala dhigay, ee qubuurihii askartii 77kii meeshay ku baktiyeen Etoobiya qubuurahoodii faganahayay, Ilaahay nooma soo celiyo, Ilaahay nooma soo celiyo. Xamar anigu Xamaraa ku dhashay oo xuduudooda ku duugan, Xamaraa ku dhashay anigu xuduudooda ku duugan. Anigu waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. No more coming back, Master Tanaasul, Master Dhagoole, no more come back. Anaa kuu sheegaya, anaa walaashaa kuu sheegaya. Taasi waa meeshaas.
Dadka ku ooyahaya, candhada ku raadinaya Murursade ee wasaqdahay, afkooda iyo dhagahooda aa ismaqlin, jawaabtiina idin siinaya. Wasakh candho islaana Maxamed Farmaajo kuma imaanahayo. Haddaad ammaanto iyo haddaad u oydid iyo haddaad u soontid Isniinta iyo Khamiista, ina Farmaajo, ina Maryan ma soo laabanhayo, ma soo laabanhayo. Ina Maryan ma soo laaban, mana kaa yeelhayo. Xasan baan caayhayaa. Maxamedkii shalay kastuumadaa uga dheganaa oo idinka fariisan waaye, ood ka xishoon weydeen, oo seedinimo iyo xidid uga xishoon weydeen, oo wanaaggu idin kale ka xishoon weydeen, kaa yeeli mahayo. Xasan baan ammaanahay, caayhayaa. Maxamed Farmaajaan ammaanhayaa. Cid kaa yeelaysa male. Murursaday, no more come back, ma soo noqonayo Maxamed. Xiniinyahaaga haddaa ku kalsoon weydo, laangaab Alla kaa dhigay. Ani ma kaa dhigina, Ilaahay baa laangaab kaa dhigay. Ilaahay baa kalsooni ku siin waaye aad dalka inta kusoo baxda dalka hogaami weyday. Allah ku siin waaye. Allah bari laangaabka inuu kaa saaro, saad uga waantoontid candha naag laga qabo, islaan laga qabo, sixirtooy ah inaad ka kaaftoontaan. Alla barya, Alya barya, gacmaha u taaga, u sooma, u sooma, u salaada. Ha baa idin sheeghayaani. Taasi waxaan ka hadlahayaa Murursadihii candhada taagay, kii xumaayo waalnaayo Holandaaga shalay kastuumadiisa gogoratiisa ka laadalaaday. Nin allaale ninkii Murursadaah oo isku daya in Maxamed intaa ammaanto, Xasan caaydo, oo Maxamed iyo Xasan aada siimin. Shalayna Maxamed Farmaajo, Maxamed ina Maryan aad caayayseen, ya halkaana idin taagana. Ina Cabdullaahi Farmaajaa miiska idin soo saaranaysa. Saa isku dabagalnay waaye. Aniga been idin sheegi maayo. Shalay waxaad ii geysateena waan ogahay. Soomaaliduna xukumada qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, adiga waalidkaa waad u qoolan tahay. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, adiga waalidkaa waa u qoolan tahay. Calaacashaasoo timo kasoo dhacdo, kasoo baxda weeye. Candho dambood ku timaado kursi kusoo fuushaa oo dadka ku laysaan. Kibir jabsi, kibir jabsi, Mursado kibir jabsi, Mursado kibir jabsi. Hadda kibir jabsi noqo, hadda kibir jabshe ku noqo. Xasan Culusow asagoo Hawiyoo shalayt aad xabadda u qaadatay oo seedigin xoog uga soo saarteen fillada, maanta waxa weeye oo hinta daaya Hawiyow kula yahay. Adkayso, afar qooble, adkayso. Raggii dadkii Hawiyo, shacabkii Hawiye shalayto Xamar joogay ya ee durbaanka Xasan u tumahayo, beenta iyo khiyaamada ku soo galay, waa kuwa cagaf cagafka mariyey iyo qabriyadooda cagaf cagafka mariyey, ma gartay? Ee ohontooda maantana caddeen ya madoobeen. Dadka hore hore u ooyaana, gadaal gadaal uu ooyahayay. Ninkii shalay idiin roonaa, ninkii shalay idiin roonaa, qabiil baad igu soo istaagteen. Adkaysta marka, adkaysta. Waa ku sixan yahay, waana ku soo dhaweynaya Xasan Culusow suu cagaf cagafka idiin geliyey. Ha, Xasan Culusow waa khaa'in, waa khaa'in, waa dayuus aan xishoonin, beenaalaah, tuug ah, ee guryaha hantida dhacahaya, ee gurigii reer Farmaajo airportka ku yaalay naga dhacay, ee maxayd ka qaatay ninkii laga iibsaday, ee bilqan ka iibsatay ninkii lalahay Gaafow, ninka naga dhacay weeye. Asagii naagtiisa Saare Indayar iyo gabadha Hinda Culusow la leeyahay iyo ninka Cabdinaasir Cali Adoon la leeyahay. Waa ninka guryaheenii dhacay, waa ninka shacabka dhacay, waa nin hantidii dhacahaya, hantidii dowladda dhacahaya. Waa soo dhar dhigtay. Idinkay idin taallaa, shacabka reer Muqdishow, idinkay idin taallaa haddaa iska dulqaadaysaan. Soomaalida waxay ku babahdaan: beentaada hore runtaada dambay baas u tahay, beentaada hore runtaada dambay baas u tahay. Ha, Xasan Culusow wuxuu daayo iyo wuxuu xeeriyo iyo wuxuu isku falo midna ma jirto. Taasi waa meeshaas. Halkan waxaan ka soo dhawaynahayaa oon ka salaamahayaa oo kal iyo laab ugu istaagahaya Axmed Islaam. Halkan waxaan ka salaamahayaa oon u istaagahayaa ya madaxweynaha Jubbaland ee Kismaayo fadhiya, Axmed Islaam. Waxaad ku soo samaysay shalay ku samaysay Xasan Culusow, Xasan Mooryaan USC, inaad Kismaayo kusoo bahdishid, he deserve it. Wuu istaahilaa, wuu istaahilaa, wuu istaahilaa, wuu istaahilaa, waana ku sugtay. Anaa idiin sheegahaya, aniga qofka gardaran oo qalad looga gardaraya waa garab istaagahaya, qofka laga gardaran yahayna waa garab istaagahaya, qofka meesha munaasibka taabtana waa garab istaagahaya.
Axmed Islaan geesi, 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 geesi dhalay weeye. Geesi, geesi, geesi dhalay weeye. Waxna waa yeelaa, waxna waa diidaa. Waxaan soo qoray waa wada aragteen. Kal iyo laabbay iiga soo booday, kal iyo laabbay iiga soo booday. Runtaa idin sheegahayaa. Xasan Culusow, Xasan USC, wuxuu ka taliyaa magaalada Muqdisho. Xasan Culusow wuxuu futada ku hayaa qabyaalad. Xasan Culusow dowlad Soomaali uu xukume ma jirto. Xasan Culusow asaga iyo Axmed Madoobe iyo dowlad goboleedka waa isku title, waa isku title. Xamar buu fadhiyaa, dowlad Soomaaliyeed uu hogaamiyaa ma jirto. Adduunka iyo caalamka magaca Soomaaliyeed buu ku tuugsadaa. Shacabkii guryahoodii iyo hantidoodii buu iibsadoo dhacay. Ma garatay? Adduunka lacagii oo dhan buu dhacay. Hubkii baa loo soo daayo, dadka rabaa inuu ku laayo, Soomaali isku diro. Cunuqabateyntii hubkaa UN-ka ka qaatay, UN-kaana raalli waa wuxuu samaynhayo iyo khiyaamaduu samaynhayo. Xasan Culusow wuxuu u tegay Kismaayo inuu khaldo oo been u sheego. May garatay? Doorashaduu isku caano shubay ninka la leeyahay Axmed Islaan. Axmed Madoobe ma dhahay, Axmed Islaan baa leeyahay. Geesiga Ogaadeen, geesiga reer Cabdille, geesiga beesha Daarood. Ha, taasna waa ugu sii darayaa. Geesiga awowgay ah, markii aabbahay baa dhasheen. Yes, annagana waana dhasheen, awoowahayna waa tahay. Waa inaad maxaan diidahaya? Ayayday baa ka soo jeeda, aabbahay dhasheen. May garatay? Shalay wuu isku caano shubay. Asagoo isku caano shubay buu intuu u tegay uu u caleemo saaray Kismaayo Xasan Culus oo mooryaantii USC dahayd, ayagoo Maxamed Farmaajo ku xumayn haya. Shalay suu isku doortay uu maantana isku doortay. Wax ka duwan iyo wax dhaafsiisan ma jirto. May garatay? Shalay adigaa diiday Maxamed Farmaajo markuu yidhi doorashadaas xaq uma dhicin. Ninka diiday ee shacabka ku kiciyey ee USC dan beenta dadka shacabka u sheegaysa ee maanta iska keendhigaysa riwaayadda baraankiga noo soo sheegaysa, shalay ayagaa ku caano shubay, ayagaa ku caleemo saaray, ayagaa diyaarada u raacayay, adigaa ku accept garay. Xasan Beenaalow, Xasan USC ow, Xasan Mooryaanow, dhagahaaga iyo afkaaga inay ismaqlaan weeye. Shalay suu isku doortay, saddex intuu sana uu haystay siduu isku doortay Xasan uu fadhiyaa Axmed Islaam. Maxaa ka duway haddadaan? Waxaa ka duwaa idiin sheegahayaa. Wuxuu rabaa Jubbaland inuu dad ku abuuro, dad aan degaan ahayn inuu ku abuuro, uu yidhaahdo qabiilka Daarood waa laangaab, waa laangaab, maadaama Jabuuti laga hogaamiyo, Ismaaciil Cumar Geele soo hogaamiyey, inuu beeshan Daarood iyo Soomaalida kaleeto laangaab ka dhigo, uu yidhahdo Irir haddaan nahay annagaa laandheeraa, kursigan annaga xaq ku leh, annagaana gobollada dhan haysana, waana degnaa. Axmed Madoobe waa diiday. Jubbaland waa dhul Daarood. Yes, Jubbaland waa dhul Daarood, hoggaankana wuu haynayaa. Dacar hadduu ka qaraar yahay, Axmed Islaam waa haynayaa hoggaanka. Intaan arkaya USC da Xamar joogta ee qabyaaladda isugu biyo shubatay, ee nimankay faraha ka hayaano beesha Daarooda, xoolaha xayawaanada ay ku shaqaysan hayaan, ay qabiil isugu biyo shubteen, ee xishoon waayey, ee hubkii cunaqabateyntii looga soo qaaday, ee USC gacanta loo geliyey, ee diyaaradaha uu iibsanahayo, oo hantidii magicii Soomaali lacag ku daldalanhayo, uusan salka dhulka dhigaynin, oo adduunka meel kastuu wareegahayo, qabiilkiisa isku xeendaabay, Dir isku xeendaabay, Hawiye isku xeendaabay, Irir Samaale isku xeendaabay. Waxaa weeye Axmed Madoobe inuu ku bahabdilo oo futada kaa soo haraantiyo, oo milcaada waxay ahayd xataa meesha maadaama waranta ku jira inuu kugu xiro magaalada Kismaayo. Taasay ahayd inuu kugu xiro oo maxkamad kugu saaro, adoo nabad qaba inuu kaaga soo tago maahayn. Khaa'in mooryaana oo USC ah oo kudaafad ah oo criminal ah oo tuug ah oo maxishooda ah oo wax isku falaynin oo khaa'in waddanaa tahay. Xasanow, wuu kugu sugay, wuu kugu sugay, waana garab taaganahay, waa garab taaganahay. Shalay suu isugu caano shubay, daraa suu isugu caano shubay, tii ku sixog suu isugu tabtii waddadiisiibuu taagan yahay ninkala leeyahay Axmed Islaan. Waana madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha Jubbaland.
Shalay waxaa tiri waqooyi koonfureed, waqooyi maxaa tirahde, maxaa waqooyi bari, waxaa tiri doorashadii dadbaneed isku doorta. Marka asagina waa diideen miyaa doorashada dadban? Kuwa gobolada Hawiyaha adi kulaaya, midka eelayga doqonka fadhiya, maxay taheen, Koonfur Galbeed waa diideen miya? Waqooyi barina doorasho dadban bay isku doorteen. Dowlad goboleedka waqooyi barina doorasho dadbadbeen bay isku doorteen. Doorasho qof iyo odo shacabkooday hoos dhigteen? Waa maya. Marka waxaa weeye, waxaa isla kee qaban la shacabkiiow dib isugu noqda. Waqooyi barina wuxuu yidhi doorasho dadban qabsada. Axmed Madoobena wuxuu yidhi doorashada dadban aad qabsatay baabi'i, dowlad goboleedyadan ka mid noq, tuugnimadeeda iyo ogolow, boobkayga iyo ogolow, official Soomaali inaan hogaamiyo iyo ogolow, dhaca dadka iyo gaalada u sheegaya iyo ogolow, dadkaan laynahay inaan wadani daacadahay oo qabiil hogaansanahay iyo ogolow. Maxay teen magaca aa wadatid iyo doorashadaa samaysay baabi'i. Ma doqon baa mooday? Ma midka doqonka lugaha dheerdheer oo jikada kugu jiro, musqusha kugu jiro, tiishuuga kuwa miyaad mooday Axmed Islaan? No, Ogaadeen dad caqli badan oo siyaasiyiina oo waxbartay oon ogolayn dhaqanka aa ku dhaqmaysaa ka buuxa, cid kaa yeelaysa male. Doqonka tiishuuga ku ah ee afutada aad xaarkaaga kasoo dirtid, aad tiishuuga kuwa sanka duufkaaga isaga dirtirtid, ee lugaha dheerdheere Jubbaland ka yimid ee Axmed Islaan soo saaray, haddaa mooda Ogaadeenoo dhan inay yihiin ama beesha Daarood yihiin, ma aha. Cawaano beesha Daarood haddaa aragtay oo tiishuu kuu ah oo dhaybar kuu ah oo kabaha kuu tirtira ood faraha ka haysid, maaha Axmed Islaan. Geesi, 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 geesi dhalay weeye, iska kaa celinay. Waxna waa diidaa, waxna waa yeelaa. Khaa'idnimadaaduu diidan yahay, tuugnimadaaduu diidan yahay, qabiiliisnimadaaduu diidan yahay, axmaqnimadaaduu diidan yahay, beentaaduu diidan yahay, gaalada waddankaysa beentaa u sheegaysuu diidan yahay. Kaamana yeelaa inaad ku shaqaysatid, kaamana yeelaa inaad ku shaqaysatid. Anoo naaga, anoo dumar ayaa gartay waxyaalaha adiga aad raadinaysid. Xasan Culusowow, Xasan Tuugow, Xasan Mooryaanow, Xasan Dhacow, Xasan Boobow, Xasan Qabiiliistow, Xamar baad fadhidaa, Xamartaada ku ekow. Cid Soomaaliya u talisa ma jirto. Gobol kasta waa lagaa xiran hayaa. Waa inaad permission kusoo gashaa, waa inaad permission kusoo gashaa. Madaxtinimada khalad baad ka fahamteen mooryaantiina USC da ee waddanka burburiya, ee dowladdeennii burburiye Soomaaliyeed. Baa idin sheeghaya, ama heshiiya ama heshiinina, ama isku taga ama qol isku xirta. May garatay? Kan xun oo kastuumada wa ee Ciise Maxamuud bagaad awaawa u salaamooda u bahdishay, geedka xunka nacaska ah ood u salaami weydo, salaamta uga qaadi weyday, ee u shaqeeya, ee maxay teen u ah kabaqaadka u ah, ya ee tuushiwga u ah, ya ee kabaha u masaxaase Culisow, ya ee Majeerteeno Ciise Maxamuuda bagaad salaamta uga qaadi weyday, ee mooryaanta USC da u shaqeeya bagaad u inoor garaysay. Nasab nasab dhalay weeye. Aniga geesiga wax iska celiya, geesiga mowqifka leh, geesiga go'aanka leh, geesiga wax diida waxna yeela, waa support garaynayaa ee beesha Daaro. Why not? Why not? Why not? Marka qabiil buu Xamar ku fadhiyaa, qabiil buu hoggaan u yahay, qabiil buu cuskaday, qabiil buu ku xiran yahay, qabiil buu shirarka adduunka dhan hor dhigayaa inay Soomaalidu intaa keliya qabiilkiisa bas iyo Dir iyo Irir Samaale yihiin. Caawa Soomaalidii kale, caawa Jareer Weyne, caawa Raxan Weyn, caawa Daarood, caawa qabiiladii kale Soomaaliyeed caaway male. Marka saa u dhaqantaa lagula dhaqmahayaa. Xasan Xoolo, Xasan Dameer, saad u dhaqantaa lagula dhaqmahayaa. Annaga indhahaan kugu haynaa, waa ku daawanaynaa. Kaas waxa weeye tuuggii guryaheenna dhacay, ee gurigii reer Farmaajo dhacay, ee maxay hayteen asaga iyo naagtiisa indha yarta dhacday, iyo maxay hayteen ninkii maxay hayteen Cabdinaasir Caladoon ee argagixisada lacagta siiya ee baasaboorka Ingiriiska haysta, iyo wiilkiisa baasaboorka Maraykanka haysta. Tuugada familka ah is haysta ee dhaxalkii reer Farmaajo dhacahayo baan haystaani.
Tuuggaa wee, tuugu tuugu dhalay, asagaan ku haystaa. Maxaad ka bedeli kartaa, Xasanow? Xasan Xaalow, Xasan Tuugow, maxaad ka bedeli kartaa? UN-kii gaaladan haysatan hadday raalli kaaga noqdeen, annaga raalli kaagama noqonayno. Annaga mowqifkeennaan ka hadlaynaa, go'aankeenaan ka hadlaynaa, waxa sida u jiraanaan ka hadlaynaa. Shacabka Soomaaliyeed inaan la qaybsada igu ballana. Wax allaala waxaa dhiiqa gasho indhahaan kugu hayaa. Taasi waa doqonka Xaasi Culusow la leeyahay, tuugga ah ee qabriyada faganahaya, ee waxba aan xeerinaynin, ee tuugga iyo mooryaanta USC da ah ee ku xeendaaban, iyo kuwa tiishuuga iyo dhaybarka uu ka dhigtay kabaha u dirtira magaca Daarood wadaaga ee faraha laga hayo, fiidiyoyada laga hayo. Madaxweynaha Jubbaland weeye. Wax isbedelay ma jirto, wax ku hoos imaanahayana ma jirto. Xasan Culusowow, ha Axmed Madoobe waa support garaynahaya, waa support garaynahaya. Xaqaa u hadlaa, Soomaalinimaa u hadlaa, gardaradaan diidanahay, beentaan diidanahay, gaalada loo sheegaan diidanahay, khaa'inimadu gaalada u sheegahayo. Nabad baan ugu tegay, nabad uguma tegine. Kaala dalka ila dhac, kaala aan ku abuse gareeye, kaala aan ku bahdile, doorashadaada baabi'i, kaala gobollada kaleeto aniga qabiilka ila ah yaa la soo istaag, kaala gaalada aan khiyaane, kaala shacabka aan khiyaane, kaala dalka ila boob, kaala aniga maxayd ifiirso, kaala aniga ii shaqay, kaala tissue ii noqo, kaala diaper ii noqo, kaala kabaha ii dir, kaala aan ku bahdile. Waa kaa diiday Axmed Islaam, waa kaa diiday Axmed Islaam, waa kaa diiday Axmed Islaam. Ma galo, soor quudeedna ma qaato. Waa madaxweyne, waa madaxweynaha Jubbaland. Asagaa isku caano shubay, asagaa isdoortay, asagaa shacabka rabaan, asagaa reer Jubbaland ku dabafalayn forever intuu ka dhimanaya. Xasan waxaa haynahaya Axmed Islaam baa haynaya kursiga. Axmed Islaam baa kursiga haynahaya. Taasi waa Axmed Islaam. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay awoowa. Geesi geesi dhalay baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, waa ku garab taaganahay. Geesi geesi dhalay baa tahay. Mooryaankii cagaha qalqalloocna haddaa iska soo ceerisay, haddaad iska soo ceerisay, soo bahadishay, geesi geesi dhalay baa tahay. Halkaasaa kaa salaamhayaa. Taasi waa Axmed Islaam. Waabtaasina waxaa kale la hadlahayaa reerkan reer Gedo. Marka reerkan candhada ah, marna la darsado, marna laga saarto, marna la darsado, marna laga saarto. Reer Gadow, waxaan idin leeyahay, shalayta waa idin khiyaamay. Fiiri, shalay ciidamada ina Farmaajo markuu idin keenhayo, reerkii hal beelka ahay oo halka qabiilo markuu maxaan Farmaajo idinku abuurhayo, shalay markii canshuurtiini ina Farmaajo daldalanhayo ina Maryan, shalay markuu idin dhahaya dadka ii caaya, shalay markuu idin dhahaya dadka ii aflagaadeeya, waad ku support garayseen inaad dadka caydaan, inaad dadka aflagaadisaan. Wax waa qabsan weydeen. Waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay wax qabsada, war ka faa'iidaysta. War 2 sano Axmed Madoobe ugu daray, war doorashadiisii waa accept gareeye. War ina Farmaajo ninkaa ina Maryana waa idin khiyaamhayaa. War reer Gadow ka kaca, war hoy ka tashada mooryaantan USC da ee hoggaanka u yahay UPD ga uu Xasan Culus oo hoggaanka u yahay. Beri dhibaataan idiin geysanhayaaye. War reer Gadow meel istaaga, dhagaha furgashateen. Anaad i caayaysiin, anaa diracayga igooradeeda ku dheganaydeen. Heer wuxuu gaaray inuu ciidamadii idinka dulqaado, hubkii inuu idinka dulqaado, wiilal yar yar oo reer sadaa oo reer Gadaa in meesha lagu dilo oo meedkiinii laga tillaabsado, wiilashiinii halkaas iyo dhulka mooryaanta uu dhulkiisa asaga yahay. Yaa maxaa la yihahdaa, Ebelgaduud, ha Ceelmacaan iyo halkaas iyo maxay teen Ceelgaduud iyo halkaas iyo dhulka argagixisada reerkiisa degan yahay ayuu wiilashii Mareexaan ee Gadow ku qaaday. Laba laba aan isweydiin mada, wiilashii ma noola, way dhinteen. Waxa ka hadlaya ma aragteen? Ceelgaduud iyo Ceelmacaan iyo halkaas Coos Weyne ayuu wiilashii reer Gado ku laayay. Askartaa iiluu idiin qaba ku laayay. May garanaysaa? May maqashaan? Mareexaan, reer Gadow, may maqashaan? Ciilu u qaba Mareexaan, ciiluu Mareexaan u qaba wiilashiinii baabi'iyey. Idinkagama harina, gogol baad u dhigteen oo waxaad tidhahdeen noo imow Axmed Madow baa kasoo horjeednaa, madaxweyne noo imow, waa ku rabnaa, waa ku ictiraafsanee, noo imow. Sankuu idinka qabsaday. Uf, waxa u rahaya ma idinkaa buu yidhi. Webigii baa idinku soo furmay, doomankii Mareexaanka idiin soo qaareemeen iyo lacagtii Mareexaan idinku soo qaraamay iyo doomankiinii waxaa mar ku haystay midka lugaha dheer oo nacaska tishuuga ah la xamsiyaysanahaya jikada uga jira iyo Xasan Sheekho doomankiinibuu idinka reebtay oo biyaha idinku soo furmay.
Ma gartay? Ayuu idinka reebtay. Waxa urahaya miidinkaa buu yidhi. Arooy, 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 soo qabiil ka buuxo, caloosha timaa uga jirto. Ma gartay? Andan wuxuu yidhi markaas ways jeclaayeen. Ninkaa la leeyahay, ninkaan Axmed Madoobe, way isjeclaayeen, way isdhudhunkanahayeen, isku asxaab bay ahaayeen, isku xuluuf bay ahaayeen. Ninka ka qaylin jiray askartii Maxamed Farmaajo idiin keenay ee halka beelah waa Xasan Culusow. Askartaa laga soo qaado, askartaa laga soo qaado, askartaa ninkii oran jiray waa asaga. Ma garatay? Axmed Madoobe markay isku dhaceen oo Axmed Madoobe diidu yidhi, aniga kursiga Daarood baan ugu fadhiyaa, no kaa yeeli maayo in aniga hogaamisid, oo maxay tahed garanka la isku soo turay oo Axmed Madoobe Kismaayo ku soo noqday, ayuu wuxuu idiin soo diray kii nacaska ahaa ee Kenya lagu xirhayay, ee wejiga go'onaa, ee weershida ahaa, ee cuquubada ku dhacday, ee shalayna Axmed Madoobe u shaqaynahayay, ee beesha reer sida laynhayay, ee xasuuqahayay, ya ee xasuuqahayay, oo shalay ka dacweynayseen, oo Maxamed Farmaajo markuu joogo ka dacweynayseen, ee indha koray la dhahay, indhaha isha kala beele, ee wejiga karkaran leh, ee weershaha ah, ee cuquubada ku dhacday, ee wiilashii Mareexaan baabiyey, oo shalay dacweynayseen, oo Maxamed Farmaajo ina Maryan ku dacweynayseen, ayuu haddana idiin soo kiraystay. Iyo kii xumaa ee shalay Axmed Madoobe la shaqaynahayay, ee sheegatadaha, ee fartaagaha, ee foosha xumaaye, ee dheybarka Xasan Sheekh u ah, dheybarka tiishuuga u yahay, ya ilaan tiishuugu xitaa biyo xitaa la isagama quura, tiishuuga laga dhigtay, ee foosha xuno sheegatada, ya ayuu idiin soo adeegsaday in maxay ahayd wiilashiini laysku laayo. Wiilashiini waad accept garayseen, waad ka kici weydeen. War iska qabta, war ninkaan iska qabta, war Kenya waa lagu xiray, war Kenya ma geli karo, war xuduudkiisaa laga qabtay, war shalayta idinku xabadiidi kusoo taaghay, war wiilashiini buu laayay, war waad dacwoonayseen, war criminal weeye, war ninkaa indha koreya ee weershaha, ee wejiga go-an leh, ee musiibada ku dhacday, ee shalay Axmed Madow la shaqa, war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta, waa diideen. Maxaa idinku dhacay? Wiilashiini maxay u dhinteen? Wiilashii Gada maxay u dhinteen? Wiilashii Gada maxay wiilashii uga qaxiseen, xuduudka u dhaafiseen? Maxaad isku baabi'iseen? Maxaad isku layseen? Maxaad isku xasuuqdeen? Niman tiishu Xasan Culus oo u ah, ee qabyaalad Xasan Culus oo ka buuxdo, inuu isku kiindiro wiilashiina Mareexaan isku kaalay. Reer Gadow, waad maqli weydeen, waad isxasuuqdeen, waad iska dharagteen, ya waa is eber baad iska dhigteen, waad isku aamusiseen, xabaddii baad isku aamusiseen. Ma garatay? Fag buu yidhi Axmed Madoobe buu la heshiiyey. Idinkoo isxasuuqay, maxaad isku xasuuqdeen? Maxaad isku layseen reer Gado? Maxaad isku layseen wiilashiinii qaarka dhaawaca iyo qaarka godka galay iyo qaarka xuduud ka baxay? Maxaad isku layseen? Maxaad isku baabi'iseen? Waay Xasan wuxuu la heshiiyey Axmed Madow la heshiiyey. Wuxuu yidhi maba jirtaba jubbadii kaleeto, jubbadii labaadoo dhisaay ma jirtaba, jubbadii aan ka ag dhisahayay reerkan uskaga ah ee fadarada ah oon ciilka u qabay waa baabi'iyey, waana isku baabi'iyey, waana laayay. Qaarna halkaa Eelmacaan baan ku laayay, qaarna gadaal isugu xasuuqay. Wax ii harsan ma jirtee. Xasan inaan la heshiiye way Axmed Madoobe, Axmed Madoobe inaan la heshiiyaan rabaa. Ma garatay? Indhihii nooshana ya waxaad isku layseen. Intuu istilaab saaray ayuu Kismaayo ka soo degay. Gacantii la goon waayo waa la dhunkadaaye. Heer wuxuu gaaray Axmed Madoobe gacantiisa inuu dhunkado. Gacantii la goon waayo waa la dhunkadaaye. Ma garatay? Axmed Madoobe markuu futada ka soo haraantiyey, ya oo ku soo baadilay asagoo caga luga qalqalloocan, ya saas u foorarinhaya, dacashi u foorarinhaya, inuu dadka ka caqli badan yahay, inuu dadka khiyaameyn karo. Ilaan nin weyn baa loo haystay markii hore. Waxaa laha war wuu xishoonayaa, war waxbuu isku falahayaa. May garatay? War bal waxaa lala kala haro, war bal ha la aamino. Waa ciyaar suuq ku ciroobay ciyaar suuqnimo. Xasan Culusow waa ciyaar suuq ku ciroobay ciyaar suuqnimo iyo been iyo khaa'in ta ku dhacday. Ya markii lasoo dharbaaxay oo asagoo lagu hogfal airportka Kismaayo ka soo yiri, ya aa lagu hajiidahay, kabna wata, kabna lalalahay, soo cararay. Ya ina Cali sow Sabriye, ina Cali sow Sabriye, ya maxkamadiisii maxaa hata weli u taala, waarantigii Kismaayo, waaranti Kismaayo weli u taala. Ya Marka allaala markuu ka soo laaday, xoolihii asaga kabaha tiishuuga uu lugaha u masaxayay, tiishuuga duufku isaga dirahayay oo nacasada ahayo, magaca Mareexaan idinla wadaagay, iyo kii nacaska ahaa ee dheebirka u ahay, lugaha dheerdheeraayay, la xamsaysanahayay. Ya markii la shiray oo USC dii la wada shiray oo la wada fariisaan yidhi, yaa doqonsan, yaa isku diri karnaa, yaan ku kicin karnaa reerkii doqomada oo reer Gede? Ha, markaasuu hadda rabaa inuu haddana New Jubbaland baa la dhisay. War hay ka fariisa. War ninkaa wejiga go-anna iska cayriya. War ninkaa madowga badanoo Xasan Culus oo tiishuuga wa ee Fartaag la leeyo sheegatadana iska fogeeya. War wiilashiina waa idinka baabi'een. War wiilal baa miiska idinka saaran. War wiilal baa xuduudka la dhaafiyey. War wiilal baan soo geli karin oo wanteed ka ah Gado. War Mareexaanoo reer Gadow, arrintaa ka fiirsada. Xasan Culusow warkuu sheegayay dhaboobin. Reerka xoolaha, reerka tiishuuga, reerka Daaroodoo isku laynahay, reerka halkaa u go'ay, halkaa u go'ay ee dhuumta weyn leh, eena aqoonin cadowgoodii nacabkooda kala aqoonin, waa reerkan Gaduu yiri. Waa reerkan Gadoo xoolaha ah, nimanka xoolaha tiishuuga iyo kabaha iyo masaxana ya aan faraha ka hayo, foosha xunoo sheegatadoo magaca Mareexaan aan ahayn, dhiigyacabyada ayaan u diraya. War reer Gadow, war reer Gadow jooga. Shalay bay ahayd waxaad sawirkiisa gubayseen, waxaad sawirkiisa jarjarayseen, ma garatay? Waxaad sawirkiisa jarjarayseen Xasan Culusow. War hooyuu idin soo gelin, war hooyuu idin soo gelin. War hooy, Xasan ninkaa laleeyahay Xasan Culusow iyo Axmed Madoobaa idinkaga dhow inaad la heshiisaan. Axmed Islaam baa idinkaga dhow inaad la heshiisaan oo maamul wada samaysataan oo Jubbaland berri hadday heshiiyaan, waxa weeye bannaankaa taallaa, wiilashaadina meel cidlay ku dhinteen. War reer Gadow, war reer Gadow, waa lagu heshiiyey. War reer Gadow, dad baa lagu abuurhayaa Gado. War reer Gadow, waad ka shallayn doontaan. War reer Gadow, imaqla. Caqliga maanta aniga igu jira haddaa yeelan weydaan, ka faa'isada daladaa idin siinahay. War reer Gadow, waa idin sheegahaya, doqonkaas, doqonkaas tuugga ah ee mooryaanka ee USC da ee faraha biyaha dhiigga kula jira ee caalamka iyo adduunka inuu tuug yahay oo dadka dhaca oo shacabkii dhaca oo qabuuradii falanhaya oo guryahanii reer Farmaajo dhacahaya ee tuuggaa soo istaaj, asagiiyo familkiisa iyo naagtiisa indhayara iyo gabadha Hinta Culisow iyo ninka Cabdinaasir addoonna leeyahay. Reer Gadow, ka fogaada. Wuxuu wata yuu idiin soo gelin. Reer Gadow, yuu idiin soo gelin. Reer Gadow, ka fogaada. Waa iga talo. Candha ma tihiin marna la gashto marna laga saarto. Wuxuu idiin arkaa dad aanan waxba ahayn. Wuxuu idiin arkaa dad doqomo ah. Wuxuu idiin arkaa dad uu isku layn karo, uu ka shaqaysan karo. Shalayto asagoo isku layseen oo wiilashiinii layseen oo kii wejiga go'naayo indhakoray la dhahay musiibo kugu dhacday, calaamo kaa iftay, wiilashiini baabi'iyey ee idin dhex fadhiya ee Mareexaankii isku dirahaya ee jilib jilib isugu dirahaya ee sheegatada ahaa ee Dorraad Maxmed Madow la shaqaynhay ee wiilashiini laynhay, ya intuu halkaa idinka jiirtay Xasan Culusow uu Axmed Islaan la heshiiyey. Axmed, Ilaahay waa idiin hiilinhayaa. Ilaahay weli waa idiin hiilinhayaa. Hadduu Axmed Madoobe ay heshiin lahaayeen oo waxyaaluhuu raba, tuugnimaduu raba ka yeeri lahaa, meel cidlaad ku soo bixi lahaydeen. Reer Gadow, Ilaahay waa idiin hiiliyey. Reer Gadow, Ilaahay waa idiin hiiliyey. Ilaahay inuu isku diro oo waniyo waraabe isku noqdaan oo wax heshiisa ka dhicin ee fashil ku dhammaato ayaan Ilaahay ka baryahayay. Alla waa idin jecel yahay. Reer Gadow, ka faa'idaysta. Reer Gadow, ka faa'idaysta. Reer Gadow, danihiina fiirsada. Xasan intuu idin dhibaateyn karay, intuu idin layn karay, intuu wiilashiina dili karay, intuu idin bahdili karay, intuu idin wasaqayn karay, intuu adduunka Soomaalida iyo caalamka idin tusin lahaa dad dhintay inaad tihiin, damiir lahayn, magacii Mareexaan ceebayseen, reerkiisada ceebayseen. Xasan Culusow ka fogaada. Xasan Culusow wuxuu wato oo dhan Gada kama soo geli karo, Gada kama soo degi karaan, hana ka yeeli. New Jubbaland lama dhisayo. Jubbaland waa Jubbaland, Jubbaland waa Jubbaland. Axmed Madooba la heshiiya. Axmed Madooba nin Daarooda, nin tolkiina, nin maxay tiri ehel tihiin, nin qaraabo tihiin, la heshiiya Axmed Madoobe. Axmed Islaan la heshiiya. Xasan Culusow iyo mooryaanta USC da waxaa idinkaga dhow Axmed Islaam baa idinkaga dhow. Axmed Islaam baa idinkaga dhow. Arintaasaa idin sheegahaya. Haddaad diidaan, Allahuma ballaqtu. Idinka idin taallaa, idinka idin taallaa, idinka idin taallaa.
Dhulkiina inta la qaato dad kale in lagu abuuro, adigana lagaa suuriyo, taasay noqonaysaa haddaadan maanta ka waantoobin. Waa idin sheegay, meeshaan nin walba qabiil iyo nin walba xiniyihiisa iyo nin walba dadkiisa iyo nin walba qabiilkiisa ayuu ku eg yahay. Wax dawlad la yidhaahdo iyo wax maamul la yidhaahdo iyo wax soomaalinimo iyo midna ma jirto. Soomaali kala tagtay, Soomaali waa kala tagtay. Xasan Culusow qabiil buu ku sheegtay, Xamar buu fadhiyaa. Asaga iyo Axmed Islaan waa laba isku mid ah oo isku tiitala. Axmed Islaanna waa madaxweyne, kaasna dadkiisuu madaxweyne u yahay, gobolkiisuu madaxweyne u yahay, unugaha iskalu madaxweyne u yahay. Taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka arrin baan usoo jeestay marka.